Su-aalihii Ismaaciil uu su-aashiisaan ku hormari. Maxaa qawaaniinta, maadaama qaanuun ijraa'aadku uu soo qaatay, ijraa'aadka waxaa la mid ah laba ijraa'aadaa jiro, madani iyo jinaa'i labadaba, laakiin qaanuunka madaniga iyo qaanuunka oo jinaa'iga labadaba dib u eegisi u baahan yihiin. Ijraa'aadka waa process oo caadi ah, wuxuu ka dhashaan qaanuunka asalka ahaa oo loo marayo ka dhashaan. Kaas horta dib u eegis u baahan yahay. Wuxuu yidhi dastuurka shareecaduu sheegahayaa, maxay qawaaniintaasna wax kale ka hadlahayaan oo meelo badan oo shareecada kasoo horjeedo. Waxaa ka mid ah waxa si cad uga soo horjeedo oo dastuurkan uu sheegaya shareecada, xeerka qoyska waxa la dhihi jiray oo 1974-tii iyo soo baxay oo qodobadii ku qornaa oo weli sidiisi iska ah oo yaallo. Laakiin dastuurka markaa eegtid qodobka 139, istimraariyat alqawaaniin, mase qawaaniinta marka dastuurka la sameeyey, wuxuu yidhi sii u sii socon karaan qawaaniinta hore, sii u socon karaan. Kamuu aamusin dastuurkan, ma sii socon karaan? Wuxuu yidhi inay sii socon karaan, laakiin ay ku jaango-an yihiin dastuurkan uu si cad u qeexayaa. Sidaan hore u sheegnay, qodobka labaad ee dastuurkan caddaynaya wax allaale wixii qawaaniinta kasoo horjeedo, dastuurka wixii kasoo horjeedo, shareecada wixii kasoo horjeedo, oo shareecada islaamka ay ugu dastuurka ay kasii sarreyso uu sheegayaa. Laakiin annaga mushkiladana haysato ma aha, sidaan hore u sheegay, mushkila qaanuun iyo mushkila dastuur ma aha, mushkila tanfiid qawaaniintii, tadbiiq qawaaniintaana haysato, aaliyaat tanfiid ay u baahan yihiin. Waxa Soomaalida wax way qorataa laakiin kuma dhaqanto. Qodobadii waxaa ka mid ahaa oo kale oo la sheegay qawaaniintan hadda shareecada haddii ka soo horjeedaan, yaa dhihi karo qodobkan shareecadu ka soo horjeedaa? Hay-adaa loogu talagalay oo la yidhaahda garsoorka la yidhaahdo, oo tadbiiq alqawaaniin wa taxqiiq alcadaala ka shaqayso, qawaaniinta inay tadbiiqiso. Hay-adda sharci dejinta way dejini, tan kalena way fulini, tanna way tadbiiqini cadaaladii. Laakiin hay-addii ma dhisan tahay? Saaxiibkay Doctor Xuseen oo soo wada shaqaynay, waa la sameynuu yidhi, laakiin waxaan ku jirnaa dastuurkan waxaa la sameeyey 10 sano ka hor. 10-kaas sano ana xildhibaanna waan isla ahayn, wasiirna waan kasoo shaqaynay. Waa mubariraad aan dhammaanaynin inay noqonin aan rajeynaynaa, laakiin waa la samayn karaa. Dastuurkana wuu cayimay waxyaalaha golaha adeega wuu muddeeyey, way ku qoran tahay hay-adaha in la sameeyo oo faritaanka dastuurka uu faray dhowr iyo labaatan, sagaal hay-adood oo in la dhisa ah dastuur ku qoran. Qaarkood 15 maalmood dastuurkan 12-kii ayuu xadeynhaya. Waxaa ka mid ah baarlamaanka oo sharciyadda hayo, hay-addii nidaaminaysa oo hay-ada jirto oo 15 maalmood ha lagu dhisa layidhi. Hay-adda ugu sarreysaa sharciyadda xataa aan samaynayna. Marka horta waxaan haysto ma jirto hay-a qadaa'iya oo madax bannaan oo awooddii loogu talagalay la sameeyey. Lamase lama kuma marsiyoon karno. Waxaasaana haysto maalinaa lagu samayn karaa kulley hadda inaa aada u gudagala mooy. Mushkilada kaloo jirto oo loo baahnaa in la sameeyo, haddaan la sameynin xataa hay-adda sidii hay-adihii sharci dejinta ee garsoorka way shaqeeyaan, muraajacat alqawaaniin in la sameeyo iyadana maxaa diiday oo dastuurkan la waafaqiyo? Wax allaala ijraa'aad jinaa'i ha noqoto, qaanuun jinaa'i ha noqoto, ha noqoto ma aragtay xeerarka kaloo dalka u baahan yahay oo dhan oo fara badan in la waafajiyo ayadana wax diiday male, waana la samayn karay. Waxaa kaloo u baahan marka la yidhaahdo dastuurkanaga shareecada uu ku beesgaraysan yahay, waxaan u baahannaha taqniin culummadii iyo dadkii kafa'ada lahaa inay u diyaarsan yihiin. Ma u diyaarsanna mase dowladdii ma u diyaarinaysaa dadka? Ayadana waa ishkaaliyaad iyo mafaahiimta waaweyn iyo taxadiyaadka jiro.
Laakiin inaan dhahno waxaan waa qof kasta hortiisa u socdo ayaa badanaa aan ka shaqaynaa. Waxaa kale oo ka mid ahayd su-aashii Ustaad Daahir, Allahu mustacaan.
Qaanuunka oo xeerka Iyo mabaadida
Curfiga. Sax. Curfiga annaga sidaan uu ku jirtay cardiga annagii uu ku jiray dastuurka waa mabaadi, waxaana lagu sameeyaa bulshada waxay aaminsan tahay. Afar dastuuraan soo yeelannay. Marka la sameynahayey bulshadii dhammaan lagama qaybgelinin. Dadkii sameynahayey Soomaali haddii ku jireen xataa lama weydiinin. Dadkan dhaqanu lahaa, shuruuc aa jirtay oo curfi ah oo ha noqoto mataqaanaa ay qornaanin, laakiin xeerkii Soomaaliya dib haddaa ugu laabatid, xeer aada u sarreeyo oo laga soo iqtibaasan karay ahayd. Marka la iskuma xirin dowla madaniya iyo dadkii shacabka ahaa oo u baahnaa in lagu dabaqo qawaaniinta iyo dastuurkii. Maxay waxaysan yihiin? Saa darteed ilaa maanta bulshadii iyo dowladdu way kala taagan tahay. Hadda gabadhii joogta waxay tiri ishkaaliyaad oo shareecada ah oo dastuurka ay hadda ay ka hadlaysay, dadka dhan saasay qabaan. Marka dastuurka waxaa laga geliyay marka tashuush, waxaa looga geliyeyna in dadka laga dhaadhiciyo horta faham ahaan ayagii dhaqankoodii iyo caadaadkoodii iyo taqaaliidoodii iyo qiyamkoodii iyo diintoodii in lagu baysgareeyey ayaa la samey. Marka isdiidanaanta meeshaas curfiga Soomaaliga waxaa dhacdo. Hal qodobaan kusoo gabagabeynaa. Maxkamadaha kulley garsooraha nala joogo sheegi doono. Aniga abukaataan ah, maxkamadahan tagaa. Qadiyadaas sida u socoto loo soco u socoto, markay soo dhammaato oo go'aan uu gaaro garsoorihii, go'aan uu gaaro, xukun soo baxdo, dhaqankaa fariisanahayo, waaba soo heshiinaa laleeyahay. Annaga qofkan haddaa dilanaysa mase waxaa haddaa kala waxaysan idinka intaala waa caqabad, sababtoo ah in xataa laga talageliyo oo laga dhigo xeerbeegta camal laga waxeeyo. Marka fajwo weynaa jirto. Intaasaan dhinac waa mahadsantahay.